Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka dalkaasi Hindiya. Dhowaan ayay ahayd markii aktaradda caanka ee Priyanka Chopra ay joojisay samaynta filimka Bharat, kadibna lagu bedelay aktaradda caanka ee Katrina Kaif. Haddaba waxaa uu dhiibay doorkaasi ay Katrina Kaif filimka Bharat qaybta ay kaga noqotay director Cali Abbas Zafar, oo ay horey ugu samaysay filimka Tiger Zinda Hai iyo Ek Tha Tiger. Haddaba directorkan ayaa waxa uu sheegay in markii ay qalinka ku duugtay oo ay saxiixday wax ka samaynta filimkaasi Bharat in uu naynaas u bixin doono. Haddaba naynaastaasi maxa ay tahay? Agtaradan caanka ayaa ogolaatay directorka Cali Cabaas Zafar naynaasta uu u bixinayo, balse directorka laftiisa magaxun uma uusan bixine, waxa uu ugu yeeray The Golden Fish, malaygii dahabiga ahaa amaba kalluunkii dahabiga ahaa. Cali Cabaas Zafar ayaa sii sharaxay, waxa uu yidhi: "Ujeedka aan ka leeyahay Golden Fish waad garan kartaa, Katrina Kaif. Golden Fish waxaa loo yaqaanaa, buu yidhi, malaayada noociisa ka mida, buu yidhi. Malaaygaasi maahan, buu yidhi, nooca la cuno, waa nooca dhalooyinka inta biyaha lagu shubo xaafadaha lagu kaydsado. Malaaygaasi dadka xaafadda kugu soo booqanaya ayaa daawan doona, adiguna waxaad iga dhigan tahay, buu yidhi, golden fish oo gurigayga dhex yaala, maadaama aad tahay, buu yidhi, agtarad aad u qurux badan." Ammaantan iyo magacan cusub ee uu bixiyay Cali Cabaas Zafar, Katrina Kaif aad ayay ugu faraxday. Waxa ayna sheegtay Cali Cabaas Zafar inuu yahay director wanaagsan, diyaarna ay u tahay in wada shaqayni ay dhex marto labadooda. Agtaradan ayaa waxaa la filayaa in ay bilowdo wax ka jilista filimka Bharat oo ay banaysay booskaasi atirishada caanka ahayd ee Priyanka Chopra, kadib markii la sheegay iyada iyo saaxiibkeed Nick Jonas in ay dhowaan dalkaasi Maraykanka ku aqalgeli doonaan oo uu halkaasi meerkooda ka dhici doono. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya in jilaaga caanka ah ee Salman Khan uu ka dambeeyey proposalka amaba gudbinta Katrina Kaif lagana saaray booska Priyanka Chopra. Arrintaasi saxafiyiin badan ayaa ka hadlay, waxa ayna sheegeen baaritaan dheer oo ay sameeyeen kadib in Priyanka Chopra iyo Salman Khani wax dhibaata aysan dhexdooda oolin, oo ay Katrina Kaif danaheeda gaarka amaba familigeeda arrimaha haysta iyo guurka iyada iyo Nick Jonas daraaddeed ay u joojisay filimkaasi. Sidoo kale Cali Cabaas Zafar ayaa waxa uu sheegay in Katrina Kaif uu ku qanacsan yahay Priyanka ka tegideedana uu macsalaamaynayo, horena ay filmaan ogala soo shaqaysay, mustaqbalkana uu la shaqayn doono. Haddaba The Golden Fish actress, atariishadan la magac baxday malaa'igii dahabiga ahaa ee Katrina Kaif, ayaa waxaa la filayaa booska ay baneysay Priyanka inay buuxiso, qaab jilin wanaagsan ay soo bandhigto. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay aktarada caanka ee Katrina Kaif oo loo bixiyey magaca The Golden Fish uuna u bixiyey director Cali Cabaas Zafar, intaas ayaan kusoo afmeerina. Halkaad ka daawanaysidna waa Saxafi Film. Su-aala baad ka dheehataan barnaamijyada ugu xiisaha badan ee arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bahda ku xidhan Saxafi, ugu horreyn barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe dheh, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abaada Saxafina, intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayna, daawadayaal, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.